Wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim raxmatullahi calayh, qofku marka uu diintiisa ilaashanayo oo la odhan karo qofkaasi diintiisi waa ilaashaday, afar shay waa inuu ilaaliyaa buuri: alkhataraatu wallaxadaatu wallafadaatu waalkhutawaat. Lafadaadka waa inuu ilaaliya, macnaha carabkiisa waxa ka soo baxaya, carabkaaga waa inaad ilaaliso, halkan xakamaysaa oo wax walbaadan ku hadlin. Halka haddaad afkaaga aad ilaashato, waxa weeyaan diintaada waxbaa ku ilaasha. Meel shaydaanku kaa soo jibaax, wuxuu yidhi afartaa albaab hadduu iska xidho, shaydaanku meeluu ka soo jibaaxi lahaa, waa weerar baa kugu soo maqan cadow ah. Haddii golgol jilci cadow markuu weerar soo qaadayo, meelaha cidda kaas ula dagaalamaya u jilicsan buu soo jibaaxaya, soo maaragta cadow. Marka afartaa qodob haddaad istaagto buu yidhi, meeluu kaa soo golo difaacagu waa adag. Hadalka carabkaaga ilaaliso, khataraat wixii qalbigaa ku soo dhacaya inaad ilaaliso, oo qalbiga waa meel iraadaad waxaa ku soo dhacaya intaas yara fadhida halkaa, intaasoo shay baa qalbigaa ku soo dhacaya. Qalbigaa marka qashinquba ka dhig, meel qashinquba oo qashinka lagu daadiyo, wixii ku soo dhacay, acuudu billahi min shaytaan, qalbigaa waa inaad ka ilaalisa oo qalbigaa uu ka ilaashan yahay. Waa albaabka isaga qudhiisu shaydaanku kaa soo gelayo. Wuxuu yidhi Allah.